أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa idaacadda furan oo uu hoggaaminayo Sheekh Jaamac. Magacaygu waxa weeye Abuu Maxamed. Waxaan ka wakiil ka had socdaa Masjida Saxaaba in Edmonton, Alberta, ee downtown. Waxaannu leenahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr. Islaamka oo dhan meelaa joogtaanba si fiican baannu u ciidnay, ciid qurux badan baannu ciidnay, maasha Allah. Idinkana jasaakumallaahu khayru.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Brother Jaamac, عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Edmonton iyo Alberta iyo Kanada oo dhan baan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa walaalkan Jaamac oo maalintii aan 20 sano ka hor oon u soo wareegay Edmonton ilaa maanta community-ga u qaabilsan miidiyaha, daa'iman wanaag iyo maxaa xumaan, hadday tacsi tahay iyo geeri iyo hadday farxad iyo ciid tahay labadaba. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak, taqabal Allahu minna min saalix acmaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan waxaan salaamayaa jaaliyadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo salaan khaasa hawada u marinaya jaaliyadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa marka ugu horreysa Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyey maalinka ciidda ah. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa Downtown Islamic Association oo soo abaabulay barnaamijkan ciidda oo lagu qabtay meel qurux badan oo park ah oo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ay isugu yimaadeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Jaamac iyo rediogana waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin barnaamijka xoogga badan aad u haysaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Edmonton. Waxaan leenahay weligeed jaaliyada idinma ilaawi doonta hawsha dheer oo sannadaha dheer aad noo hayseen. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad sii wadaan oo annagana aan idin garab taagannahay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan Soomaali meelay joogto waa salaamaya, anoo ku hadlaya magaca Downtown Islamic Association ama Sahaba Mosque in Edmonton, Alberta, Canada. Waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo barakeeyo ciidda, ha noo barakeeyo caafimaadka, ha noo barakeeyo cilmiga. Waxaan la dardaarmayaa walaalahay Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u noqonno, xalku halkaasuu ku jiraa. Dadka hadda Soomaaliyeed nala ciidina waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, jasaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan aad baan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaaladan Edmonton ee gobolkan Alberta caasimadiisa ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Jaamac oo Madasha Furan, barnaamijka Madasha Furan. Waxaan leeyahay Jaamac adaguna ciid mubaarak. Dhammaan asxaabta Madasha Furanna waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo iyo badhaadhaha inagu gaarsiiyo dhammaanteen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaynu joognana waxaan leenahay waxaa idiin rajaynayaa amni, horumar, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Maxamuud Salaad. Ciidan ciiddii ka horreysay waxaan ku ciiday waddankan Uganda, Kampala, laakiin ciidan maanta waxaan ku ciidayaa magaaladan Edmonton, caasimadda gobolka Alberta. Waxaan leeyahay kolley waa kala duwan yihiin, waa 2 sano kala duwan. Marka aad baan kuu salaamaya, Jaamac.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida daafeeda ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala meel walbaa joogtaan farxadda ciidda qalbiyadiina ha geeyo. Sidoo kalena waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala kuwii u dembi dhaafay ciidan Allah subxaana wa tacaala ha inagu daro. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ehelkeyga, asxaabteyda, qaraabadeeda, intii muuqayga iyo codkeyga taqaanaba. Sidoo kale waxaa idin leeyahay insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisanno. Fariinteeda waa u weyn waxay tahay maanta waa maalin ciid ah, mar walba aan ku dadaalno taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qalbiyadeena siduu Ilaahi subxaana wa tacaala u waafajiyo khayrka iyo wanaagga. Iyo sidoo kale, insha Allah, saddexdan maalin ciidda aan ku dadaalno wanaagga. Waxaan idin leeyahay reer Edmonton, all Canada, Africa, dhammaantiina ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacayga waa Fu'aad Cabdulaahi Yuusuf, idinkala soo hadlayo magaalada Edmonton, City of Alberta.
Magacaygu waa Qadar. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad ha nugu gaarsiiye, bashbash iyo barwaaqan ku ciidnay. Si fiican baa loo ciiday, meesha waa laiskugu wada imaaday, asxaabta, dhallinyarada, carruurta, haweenka, dhammaan waa lasoo wada baxay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aad baa idiin salaamayaa. Nabad ku ciida, bashbash, barwaaqo, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddii ka horreysay waxaa ku ciiday BC baa ku ciiday. Maanta waa faraxsanahay. Dee si fiican baa loo ciiday magaalada Edmonton, alxamdulilah, maasha Allah. Aad baa idiin salaamaya asxaabta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak, everyone there. Today for Eid, we're at the park. We're at a lovely park to pray Eid Salat because it's a beautiful weather to pray outside. And yeah, Eid Mubarak.
Okay. Assalamu alaikum. My name is Mustafa. My name is Mustafa. We pray at the park. It's yeah. What?